Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV. Waxaynu isla eegi doonaa halkeebuu marayaa loolankii loogu jiray maayirka magaalada Hargeysa. Maxay tahay ciidanka caawa lagu rogay dowladda hoose? Muxuu yahay qorshaha la doonayo in maalinta berri ah halkaa laga sameeyo dowladda hoose? Waayahay, waxaynu horu ogeyn in loolanka loogu jiro tartanka magaalada maayirka magaalada Hargeysa uu marayay meel xasaasi ah. Laba dhinac ayaa u kala tartamayey. Haddii aan ka dabageeyo dadkii aan horu u fahansanay, dhinac wuxuu ahaa Engineer Wiwa iyo ninka la yidhaahdo Mideeye. Dhinaca kalena waxay ahaayeen maayir ku-xigeenka hadda jooga oo maayirka u tartamaya Khadar iyo maayir ku-xigeenka uu tartamayo ninka la yidhahdo Sicid Curay. Tartankaasi waxaynu ogeyn iyadoo oo aanu saac shaac bixin in niman ilmaadeer oo isku jifiya oo kasoo jeeda beesha deegaanka Garxajis intay shireen iyagu ina hor yimi oo yidhi maayirkii magaalada Hargeysa waanu kusoo kala baxnay, iyaga oo aan 17-kii xildhibaan ee magaalada cidna wax laga weydiin. Hudheelka Xayaad waxaa ku shiray oo horteenna yimi shan xildhibaan oo ay ku jiraan ina Cumar Yare iyo ninka loo yaqaano Wiwa iyo saddex nin oo kaloo la safnaa. Waxay noo sheegeen shantaa nin in maayirkii magaalada Hargeysa ee 17-ka xildhibaan dhex yaalay bakhtiyaan nasiib loo tuuray laba nin oo la kala yidhaahdo Yaasiin Cumar Yare iyo Injineer Wiwa, Cabdirasaaq Wiwa. Dabadeetana uu nasiibkii ku helay Cabdirasaaq Wiwa, sidaasna uu maayir ku noqonayo Cabdirasaaq Wiwa.
Isagaana insha Allah dhisaynaa.
Good. Good. Good job.
Bakhtiyaa nasiibkii la qaaday ee labada warqadood lagu qoray ee meeyarnimada anigii walaalkay hankaygii lagu kala saarayey ay noqotay inay israacday aniga.
Sidaa uu sheegay Cabdirasaaq, kulli marka xaajo rag loo saaro la isdhaariyo, waa ninkii golaha wixii lagu heshiiyey qaata, aqbala. Labada iyadaba kalsooni baa lanaga qoray wixii halkaa ka soo baxaa inaanu aqbalno. Laba waraaqood baa la tuuray, walaalkay bay ku raacday. Wuxuu yihi ninkii inankaa garti baa laga helay, ma qaatay? Waan qaatay. Wuu qaatay iyo waan dhalay. Wixii halkaa ka dhacay bakhtiyaa nasiibka ahaa labada waraaqood, walaalkay wixii Ilaahay xaggiisa ka qorana cidima baajin karto. Aniguna nin mabdiisu isbedbedele ma yihi. Walaalkay baan maaragtay ku bogaadinayaa. Ilaahay mar hadduu nasiibkiisii siiyey, waxaan leeyahay aniguna walaal hambalyo. Midnimada iyo isku duubnida ayaa ka muhiima. Isagaana insha Allah dhisaynaa.
Good. Good. Good job.
Waxaa halkan dhinaca taagan, garabkayga taagan, walaalkay Yaasiin Cumar Cabdi, Yaasiin Cumar Yare. Dhinacayga bidixna waxaa taagan Cabdikariin Xasan Cabdigarash. Labada xildhibaano aanu in badan wada shaqaynay. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan xisbiga Waddani in iyo guddideedii ba bakhtiyaa nasiibkii la qaaday ee labada warqadood lagu qoray ee meeyarnimada anigii walaalkay hankaygii lagu kala saarayey ay noqotay inay israacday aniga. Walaalkayna ii hambaleeyey. Aan leeyahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay Yaasiin Cumar Cabdi. Anna waynu wada shaqaynaa sidaynu awalba u wada shaqayni jirnay.
Wax la aad dadku ula yaabeen bay noqotay in 17 xildhibaan arrin ka dhaxaysa, shan xildhibaan oo isku deegaana inay yidhahdeen arrintaasanu soo gaadhno. Shantaa xildhibaan waxaa mustabayd u ahaa oo aan arrintaa qarsan oo dabada ka riixayay guddidii buurta Gacan Libaax oo ugu horeeya ninka laasidan Caddo Gude iyo Ina Jaambir. Mustabeed bay u ahaayeen. Markii ay soo kala baxeenna waa kuwii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la ballamay ee u geeyey intii aanu bixin, iyagoo ku yidhi maayirkii waanu kusoo kala baxnay, bakhtiyaa nasiibkii ninkaas le ahaa Cabdirasaaq Wiwaabaa helay.
Waayahay, haddaba beritoole waxaa qorshaha toos u raacay oo nimankaa la qaatay oo taladii guddida Gacan Libaax toos u qaatay ninkii la odhan jiray Cabdikariin Axmed Mooge inuu xil ka dego. Caawa waxaa la keenay ciidan boolis ah oo lagu daadiyey dowladda hoose eriyadeeda. Waxaa la doonayaa beritoole mooshin la keeno, dabadeetna la yihahdo gacantaa loo taagayaa, waxaa meesha laga tuurayaa maayir ku-xigeenka ninka loo yaqaano Khadar. Dabadeetna waxaa la doonaya in la yihahdo gacantaha loo taago maayirka cusub iyo maayir ku-xigeenka cusub, oo ay sidaa ku qaataan nimankii bakhtiyaar nasiibka kusoo kala tuurtay hudheelka la yihahdo Alxayaad. Arrintoodana ay kasoo talisay guddidii Gacan Libaax ee ina Jaambiir iyo Cadiguda ugu horreeya. Arrintaa waxaan ka gaban oo iminka toos ula safan Cabdikariin Axmed Mooge, oo aynu ogeyn caasimadda Hargeysa siduu kaga soo baxay iyo 26,000 oo cod in lagu doortay, degmo kasta lagaga doortay. Waxaan maqli jiray fiqi tolkii kama janno tago. Ninkii odhan jiray qabyaaladda waanu aasnay, Hargeysa oo dhan baa ii codaysay, maayirkii lagu lahaa Hargeysa oo dhan ayaan codka ka helay, dabadeetana qabyaaladii waan duuduuboo laablaabay. Maanta wuxuu ku shaqaynayaa taladii ay soo dhigeen guddida buurta Gacan Libaax. Qorshaha beritoole lala maaganaa inuu ka dhaco dowladda hoose waa sidaa, laakiin wararku waxay noo sheegayaan in arrintaasi markii dadka shacabka ay fahmeen in uu fashil ku jiro, dabadeetana la doonayo in wiigga gudihiisa hawshaa loo bedelo. Midka aniga daba aad ila yaabisay waxa weeye in Cabdikariin Axmed Mooge uu qolooyinkaa toos ula saftay. Dee ninkii nagu lahaa caasimadda waxaan kaga soo baxay bilaa qabyaalad oo 26,000 ee cod magaalada Hargeysa ka helay daan kastaba. Midna ogaada, arrintu at the end of the day bay ku dambeynaysaa, nin kastaaba tolkii buu ku biyashubanaya. Markaa dad badan baan arkayo iminka yidhahdo Hargeysaan u sharaxanayo, Somaliland baan u sharaxanayo, dadku waa isugu haymid iyo waxaasi wax shaqaynaya maaha. Nin kastaaba guddida reerkiisa waxay ku taliso ayuunbuu sida Cabdikariin Axmed Mooge ku daba faylaya, akhirka ku dambeynaya. Markaa Hargeysaan u sharaxanayo, Somaliland baan u sharaxanayo, waxa ayaan dib lagugu harowsanay. Anigu haddaan kuu imaado oon ku idhaahdo ii codee, waa inaad weydiisaa kriteriyadan kugu codeynayo halkaan ka soo jeedaa. Qodobkaa waxaynu ku daraynaa, xukuumaddan waxaynu horu ogay inay tahay xukuumaddii mashaariicda, inay tahay xukuumaddii waxaa loo yaqaano G+1 ina bartay ya ee shirkadihii dhismuhu intayna soo hor yimaadeen iyagu caddeeyey in ka badan 20 mas-uul inuu u socdo dhismaha loo yaqaano G+1. Weliba dhalinyaradii badanayd ee meesha la magacaabay, hadday yihiin kuwa maareeyaal wakaalada ka ah iyo hadday yihiin kuwa agaasimayaala iyo kuwa hadday yihiin kuwa wasiirayntaba. Marka xukuumaddan bilowgeedii waxaa loo fahmay in faa'iido iyo mashaariic la kala eryanayo. Waxaa ugu weyn la isku eryanaya waa mashaariic. Maxaa adiga kuu socda? Gurigeebaa kuu socda? Mashruuceebaad heshay? Halkeebaad wax ka dilaashay? Waxaynu ku daraynaa caawa ninkan loo yaqaano xildhibaanka Xasan Ogaal oon wax kalaba ka shaqaynin, aynu horu ogeyn inuu leeyahay organisation dhan oo wasaaradda caafimaad ka shaqeeya oo mashaariicaha ugu badan qaata, ee weliba mashaariicaha gaadiidka ee logisticska. Maantana wuxuu ku darsaday wax allaale iyo wixii calan 18 May soo geliyey dalka ee xafiisyada dowladda la keenayey, ee wasaaradaha la geynayey, ee wakaaladaha la geynayey, mashruucii oo dhan Xasan Ogaal baa lagu wareejiyey. Xabad calana oo aan Xasan Ogaal soo iibin oo voucherkeeda qorin dalka ma soo gelayso. Halkaasaynu maraynaa. Markaa dowladdan waxa weeye waa dowladdii G+1, waa dowladdii mashaariicda. Xukuumadda beri dhaweyto waxayna weydiisay halkudhigga aynu u bixino 18-ka May. Dee anigu waxaan odhan lahaa G+1 a loo bixiyo, waa 18-kii G+1. 18 Maydan waxaynu ku dabaaldegaynaa waa G+1 weye, waa mashaariic, projects. Yahan baraha bulshada waxaa wareegayey cod la yidhi waxaa laga duubay ninka loo yaqaano Saciid Cilmi Rooble iyo inan siyaasiyada la yidhahdo Rooda Cabdi Muuse. Hadalkaasi wax allaaliya wax dhibaataayo ku jirtay iyo wax naxliyo ku jiray midna ma jirin iyo wax ceeba. Codkaa markaad dhegeysatid waxay ahaayeen inan iyo adeerkeed iswareysanaya. Waxaan la yaabay ragga intay sir arrintaa inooga dhigaan inan iyo adeerkeed iswareysanaya baraha bulshada inoogu sheeg inoogu keenaya ee inagu leh Sir baynu soo hadlay. Roodo Cabdi Muuse iyo Siciid Cilmi Rooble qofka intuu cod ka soo duubo golo keenaya, dee waxaasi sir maaha. Arrintaa iyaduna waxaa ka hadashay Roodo Cabdi Muuse, iyadana bal ila dhegeysta waxay ka tiri.
Laakiin waxaan hadoonaya inaan sheego, anigu kolley waddan iman mayo, aniga oo staff Xirsi leeyahay ah, aniga oo asalma doorsho ardaagayga indhaha lagaga tiraya ah. Niman qoyskayaga ah oo ehelkayaga ah baa arrintaa ka shaqeeyey. Waxa ugu weyne uga gol lahaayeen waxa weeye, Siciid Cilmi baa xukuumadda malaa imanayo, Roodana wuu soo xambaaraya. Anigoo ku hadlayaa afka maalin kasta muwaadinka, waxaan dhambaal hambaliyo iyo bogaadina u dirayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan ku hambaliyeynayaa maalinta qaran 18-ka Mey. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa dhalinyarada reer Somaliland meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan ku hambaliyeynayaa doorka mugga leh ee ay ka qaataan weynaynta xuska 18-ka Mey, maalinta qaran. Waxaan si gaara u hambaliyeynayaa abwaanada diran ee qaadanaya doorkii Xasan Ganay iyo Hadraawi halganka dalka kaga jireen, iyaguna maanta doorkooda qaadanaya. Waxaan intaa raacinayaa maanta arrin yar oo aniga Rood ahaan ugubigu ah, laakiin siyaasiyiinta reer Somaliland curad ku ah. Arrintaas waxa weeye, social media shalay ilaa daraad waxa la wareejinayay aniga iyo adeerkay xurmad le Siciid Cilmi Rooble oo wada hadlaynaa. Codkaa ama AI ha lagu sameeyo ama ha laysu keenkeeno, codkaasi wuxuu ka soo baxay qoyskayaga. Niman qoyskayaga ah oo ehelkayaga ah baa arrintaa ka shaqeeyey. Waxa ugu weyne uga gol lahaayeen waxa weeye, Siciid Cilmi baa xukuumadda malaa imanayo, Roodana wuu soo xambaaraya. Horta adeerkay xurmad le Siciid Cilmi Rooble dhabar buu leeyahay weyn ou Roodo kusoo qaadi karayo. Waxaan se doonayaa inaan halkan ka caddeeyo, anigu haddaan Waddani imanayo, Waddani waxaan kala hadlayaa ninka xisbiga leh ee xukuumadda leh, Cabdiraxmaan Ciro. Anigii Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ku heshiinaynaa kursiga isaga ka dambeeya, ama waanu isaynaynaa ama waanu heshiinaynaa. Laakiin waxaan hadoonaya inaan sheego, anigu kolley waddan iman mayo, aniga oo staff Xirsi leeyahay ah, aniga oo asalma doorsho ardaagayga indhaha lagaga tiraya ah, intaa anigoo ah iman mayo Waddani. Waxaa kaloo waxyaabaa la wareejinay ka mid ahayd anigii Cabdidheere Cabdi Cabdulaahi, taliyaha ciidanka bilayska, inankaasi wuu naga ceeblaayey, annagana wuu naga ceeblaanayaa.